Eeg, dadka miyiga ahaa bahallu hadda noqdo kuwaa geeda soo qota, geedo Ilaahay gooyo Qur-aanka, qaarna Xagar bay ku jiraan, xabag bay ka soo goynayaan ay gataan. Horta dhegaysta, baahi foolxun baa taala halka kale, Ilaahay baasa naga fujin karaa.
Walaal Dayib, waad mahadsan tahay. Lacagtii aad noogu soo dhiibtay Cabdinaasir Gaabshe wuu noo keenay, waana soo gaarsiiyey.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii aan idinla wadaagnay warbixin ka hadlaysa saamaynta abaarta ku yeelatay bulshada ku nool tuulada Dhurwaayaalo oo ka tirsan degmada Gallaadi ee gobolka Doolo. Weli xaaladdu waa sidii iyo si kasii daran, dadkuna ma haystaan biyo, cunto iyo daawo toonna. Balse markaani waxaa inta ugu liidata deegaanka la siinayaa lacag ay ku deeqeen Dayib Axmed Aw Muuse iyo asxaabtiisa oo ku sugan Maraykanka. Cabdinaasir Yuusuf oo ku magac dheer Gaabshe iyo Xasan Cabdulaahi Ducaale oo loo soo wakiishay gaarsiinta deeqdaani lacageed ee dadka Dhurwaayaale ayaa gacanta midig uga dhiibay sadaqa ka farxisay kuwaani jeebkoodu maran yahay ee abaartu asiibtay, iyagoona ka mahadceliyey kaalmada loo keenay.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan.
Boqorka, boqorka waxaystee aabbaha weligii waa ka abaal ba'ani boqolaal kunoo ruux barihii xoolaha maalkoodii baaba'ay, maalkoodii baaba'ay. Boqorka, boqorka waxaystee aabbaha weligii waa ka abaal ba'ani boqolaal kunoo ruux barihii xoolaha maalkoodii baaba'ay.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku shukrinaqayaa na nabad keenay. Saacaddan aan hadlayno waxa aan taagannahay Dhurwaayaale, meeshii ballantu ahayd. Waxa weeye annaga waxaa na soo diray Ilaaha weyn ka sokow Dayib Axmed oo Muuse oo waxa weeye deggan Maraykanka, kana soo aruuriyey lacag $2,000 ah, yidhi gaarsiiya dadkaas Dhurwaayaale. Waxa weeye Dayibow, waxaan taagannahay waa Dhurwaayaale. Afartii qofood oo aad xustay sida goonida ah oo kiliibkii hore soo duubay oo waxa weeye xaaladoodii aad ka soo sheekaysay waa la taaganahay. Waxa weeye mid mid baan kuugu dhiibayaa haddii Ilaahay idmana, sida aan waxaa weeye wixii aad u soo qoondaysay aan u gaarsiinayno oo si toos ana waad arki doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, Dayab, sida aad wax u soo ururisay waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala aadna uu kuu ururiyo adduun iyo aakhiraba. Waxa weeye insha Allahu tacaala fari kama qodna faanoole, dadku intaa ka badan waxa weeye ka baahi badan. Insha Allahu tacaala annagu meeshii baan taagannahay. Haatanna waxaan bilaabayaa haddii Ilaahay idmo, waxaanan qof walba u dhiibayaa afartii qof oo aad soo xustay, qof iyo min $100. Markaan jawiga qiimaynay tirada dadka badan ee baahin meesha maaragtay aan kala kulannay. Asalaamu calaykum.
Dadkii haatan noo soo deeqay oo hadalladayadii hore maqlay oo haatan dadka dhibaataysan waxa gaarsiiyey yidhina iyo Dayib, waan u mahad celinaynaa. Ilaahay wixiina wax barakalaha ka dhigo. Walaalayaalow, annagu waxaan ku noolnahay tuuladan Dhurwaayaale. Waxaan ku nool dad fara badan oo dad baahiyeed ah. Waxa noogu daran oo aan aad uga cabanayna cabashadooyinkii hore ku jirtay waxay ahaayeen lambarka koowaad biyo. Meeshaanu waa ceelbiyood biyo xun. Waxaan aad iyo aad ama dowladda deegaanka ama jaaliyadaha walaalahayoo naga naxaya, baahidu way ba'aysaa, Ilaahay baana bi'in kara, laakiin mid joogta ahoo waxaa jirta mid biyood ah. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad noo dadaashaan. Sidaad noogu dadaasheenna waad mahadsan tihiin. Dadka baahidii weli waa joogtaa, way taagan tahay. Waxaan rabnaa ceelbiyood in naloo qodo.
Dadkii diba hadda xalay laftirkeeda halkan waxaa lagaga doonayay dad shuban biyood ku dhacay baa hadda gaadiid xalay baadiyaha loogu doonayay. Aad iyo aad waxaan rabnaa baahidayada in laga soo jawaabo sida Dayiboo kale in ceel naloo qodo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale Dayib, waad mahadsan tahay. Lacagtii aad noogu soo dhiibtay Cabdinaasir Gaabshe wuu noo keenay, waana soo gaarsiiyey. Wixii Ilaahay nooga calfay, Ilaahay wax baraka laha ka dhigo adiga iyo maalka iyo hantidaadaba. Sida maalikiisa madigi daarood Allah kaa dhigo. Wixii aad jeceshahay oo jannadu u badan tahayna Allah kugu deeqo. Adduunyadana ha arkin wax ku dhibaateeya. Ida maalikiisa dalkiisa diintiisa kii anfaca Allah kaa dhigo. Intaas waa duco. Dhallinyaradii iyo odayaashii wal wixii aad noogu talagasheen waana soo gaarsiiyeen. Ilaah baana baahida dabooli kara oo haatan qof bini aadan oo waxaad gacan ka dhiibin waxaan ku baahibeeli karna ma ahan. Waxaa weeye marka, laakiin tabartiinni baad soo dhiibteen. Ilaahay wixiina wax barkale Allah ka dhigo, annagana Allah nagu caafimaadso, xigma shifal Allah nooga dhigo, Allah noo calfo. Dara Ilaahay hadduu kuu ron yahay motoorka, walaalayaalo oo walaalayaalo oo walaalayaalo, Ilaahay wixiina ha barakeeyo. Meel kastoo aad joogtaan muslim baa tihiine, muslim baa degan halka kan. Qofkii $10 meel ku dhibciya ama $5 meel ku dhibciya, akoon sameeya, waxbay anaga noo qabanaysaa. Waxa idinkana aakhriya adduunba idiin nooleeya oo adduun iyo aakhiraba aad faa'iido ka yeeshaan, annaguna aan ku noolaano. Matoor inaad noo muddaan baan rabnaa oo aad noo qodaan oo aad dowladda la kaashataan oo Ilaahay hadduu kuu ron jaaridaha la kaashataan oo taladiinna qofku hadduu hadlo oo sidiis hadlo, waxaa leeyahay qof aamusan baa leeyahay hooyana waa qadis. Haddaad noo hadashaan oo qaaraamka iyo wax walba aad nagu dirdhaan, wax noo soo aruursaan, wixii way is aruursanayaan. Shilin haddii meel lagu rido, wixii waa wax weyn oo qofka wax taray noqonayaan.
Salaanka bacdigeed waxaa weeye waad mahadsantihiin. Hadda ka hor baad noo timaadeen, sawir baad naga qaadeen, af Soomaaliga ayagaad koobiya garayseen, ficilkii aad ku keenteenna maantaad hadda waxbaad gacantayda soo geliseen, waad mahadsantihiin. Waxaa weeyaa nin annagu hadda waxyaalaha hadda aan aad iyo aad ugu kululnahay biyaha ka mida, waxaa ka mida lambarka koowaad waa biyaha, lambarka labaadna waxaa weeyaa nin waa wixii hadda caysh ah oo haatan ama dad iyo duyo wax kastaba ha lagu haatan ha la siiyee. Marka waxa weeyaan annagu awalba maxaysta ku nool baan ahayn, hantidayadu waxay ahayd adduunyo, ayadiina way naga abaaraysatay. Ceelka ma gaadho hadda, anigu 2 saac iyo barbaa gurigaygu jiraa, ma gaaraan ceelka hantidaydu hadda meesha ay joogto kama soo kici kardho. Waxyaalaha hadda aan ugu biyo dhaansho ma hayo, 1000 shilino hadda lacaga ma haysto, ayaga la igama gato, ilmaha unbaaban hadda u yaabanaha. Marka waxa weeyaan nin ficil baad noo samayseen, bataatan bakayr Allah idin siiyo, waad mahadsantihiin.
Walaalaha iyo jira Allah idinka dhigo, ehelka iyo jira Allah idinka dhigo, dabad iyo daakhilba. Waxaan codsanaynaa si aad noogu timaadeen maanta kuwa kalena inay noo ogaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Maaragtay afartii qof daaranka goonida ahaa kadib waxaan soo magaaladii baan dhex galnay, waxaanan soo xaqiiqsanay badan oo ziyaado ah. Waxaanan garowsannay markaa culummadii iyo waxgaradkii magaalada iyo ugaaska weliba aan la kulannay, waxay noo xaqiijiyeen in biyaha ay maaragtay cudurro uu ka dhacay haatan laga helo oo biyo macaani aysan jirin. Sidaa awgeed waxaan go'aansannay in 140 fuusto maaragtay booyado qaada inaan ugu deeqnay oo aan haddeer gacanta ka gelinayno haddii Ilaahay idmo shirka magaalada ugu weyn.
Waa qabalaha Dhurwaayaala, degma Gallaadi. Marka xilligaan oo kaleeto sidii aan arki jirnay waxaa ka dilaaci jiray xanuuno adag sida shuban biyoodka oo kaleeto. Hadda kahor waxaa ku dhimatay abaarihii dad fara badan oo 200 qof ku dhow. Dhakhaatiirtii xilligaa noo timidna waxay noo sheegtay ceelka biyihiisa 70% inay cusbo yihiin aan lagu noolaa bini'aadamka loogu talagelin inay cabaan. Sidaa darteed maanta waxaa noo yimid wariyaha iyo odayaasha Cabdinaasir Yuusuf, waxayna guddoonsiiyeen booyad lacagteed oo ah 13,000 oo bir, oo booyadaasu ay qaado 140 fuusto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana khayr Allaha siiyo, annagana Allaha nagu anfaco. Lacagtaas waana soo gaartay, gacantaan ku haynaa. Waxaana naga go'aana booyadda noocaasa inaan hadda ku shubno, dadkana aan gaarsiino. Islaamka Ilaahay, muslimiinta qurba joogta waxaan ka codsanaynaa ceelkan xaaladiisu way adag tahay. Caalamkao dhan iyo dowladda federaalka iyo maxaan ku yidhahdaa midda kililkana waxaan weydiisanaynaa ceelkaas Dhurwaayaale matoor inaan u helno oo naloo qodo, maadaama aysan waxba ku tari karin booyada hal mar loo shubay aysan waxba ku tari karinin. Marka insha Allahu tacaala dadkii lacagtaas soo dhiibay iyo cidda soo bixisay, cidda soo sadaqaysatayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa ajir khayr qaba Allaha siiyo, dheeraad khayr qaba Allaha siiyo. Dadkiina baad u soo dirteen, baahida aad nagala qayb qaadateen, sidaad noogu soo gurmateen, Ilaahay mahado ha idinka gaarto, Ilaahayna wax ka khayroona ha idinkugu bedelo. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa, Ilaahana ka baryaynaa inaad Tabarucaadka noocaasa noo sii siyaadisaan.
Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, cadaabkii Allah ka ilaaliyo. Ilaahay idankiisa waxaan intaa raacinaynaa, waxaanu u baahannahay biyo, waxaan u baahannahay anteeno, waxaan u baahannahay ceel aan ka cabno, waxaan u baahannahay caafimaad, waxaan u baahannahay waxa weeyaan waqti abaaraad iyo waxbaa la galay.
Shuuka Aadan Gurey, Dhurwaayaale, gobolka Doolo.